Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar culus siisay ciidamada ku sugan gobolka Gedo, dhaqaaq culus oo halkaasi ka bilaabanaya. Maxay tahay tallaabada ay qaadayaan, qorshaha u degsan dowladda ee ka dhanka ah Axmed Madoobe iyo tallaabooyinka la qaadayo ayaan muuqaalkan kugu soo koobaynaa. Warbixintii ugu dambeysay wafdigii ay u dirtay Gedo dowladda dhexe oo qaaday tallaabooyin culus. Aan ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi weli ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo xarunta gobolkaasi ah. Magaaladan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen tallaabooyin culus oo ka dhan ah maamulka Jubbaland iyo hoggaankeeda Axmed Madoobe. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa maanta booqday saldhigga ciidanka booliska ay ku leeyihiin Garbaharey, waxaana uu dhaqdhaqaaq culus ka wadaa sidii loogu hirgelin lahaa doorashooyinka ay doonayaan gobolka Gedo in laga qabto Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya. Qorshaheeda ugu weyn ee ah in doorashooyin laga qabto halkaasi. Fartaag oo maanta booqasho ku tegay taliska ciidanka booliiska degmada Garbaharey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku saabsan xaaladda dalka, wuxuuna sheegay in doorasho qof iyo cod ah dalka uu aadayo, gobolka Gedana uu qeyb ka yahay deegaanada la filayo in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe 8 magaalo oo Jubbaland ay u qorsheysay in doorasho laga qabto. Sideedaasi waxa uu sheegay in ay 6 ka mida yihiin magaalooyinka gobolka Gedo, halka laba magaalona ay yihiin kuwa Jubbada Hoose. Labada magaalo ee Jubbada Hoose waxa uu ku kala sheegay inay yihiin Afmadow iyo Kismaayo, halka lixda magaalo kale ee gobolka Gedana ay yihiin kuwo kale oo qeyb ka ah magaalooyinka dowladdu ay qorsheynayso in laga qabto doorasho qof iyo coda, kuwaasi oo maamulka Jubbaland looga qabanayo, iyada oo dowladdu weli ay diidan tahay doorashadii dadbaneyd ee ka dhacday magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu amray dhammaan ciidamada iyo guud ahaan maamulka ku sugan gobolka Gedo in ay qeyb ka noqdaan tallaabooyinka dowladdu ay dooneyso, isagoo uga digay in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo faragelin kale oo uu sheegay in ay wadaan xubno kale oo hoggaanka maamulka Jubbaland ay uga horeeyaan. Xubnahaasi ayaa waxaa la rumaysan yahay inay yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii gobolka Gedo ay uga hortegi lahaayeen in guud ahaanteed ay la wareegto dowladda dhexe ama ay gacanta ku dhigto. Doorasho qof iyo cod ah rabitaan ah ayuu muujiyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay ciidanku fulinayaan tallaabada amniga la xiriirta iyo qabashada doorasho qof iyo coda oo Gede ka dhacda. 6 magaalo oo Gede ka tirsan iyo 2 magaalo oo Jubbada Hoose ah, guud ahaana noqonaysa 8 magaalo oo Jubbaland ah ayay dowladdu u qorsheysay in doorasho qof iyo coda laga qabto. Isaga oo si kulul u hadlay wasiirka amniga gudaha ayuuna sheegay in dowladdu ay waddo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ku dooneyso sidii looga qaban lahaa halkaasi doorasho qof iyo coda. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay wafdigii ku sugnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waday dhaqdhaqaaqyo culus oo ay uga soo horjeedaan qaabka ay wax ku doonayaan maamulka Jubbaland iyo tallaabooyinka ay qaadeen, iyada oo shacabka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay la kulmeen mas-uuliyiinta uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo, deegaan ahaana halkaasi kasoo jeeda. Waxa uu sheegay in ballanqaadyadii hore looga qaaday dhammaantood la fulinayo, dibna loogu laabanayo dhismaha maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in doorasho qof iyo coda hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulkaasi uu kusoo baxayo, dowladduna aysan ogoleyn wixii ka dhacay Kismaayo ama doorashadii dadbaneed ee Axmed Madoobe uu qabsaday. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waana midda keentay tallaabooyin culus inay qaado dowladda dhexe, wafdina loo diro magaalada ama magaalooyinka gobolka Gedo oo hadda Garbaharey ay ku sugan yihiin. Mas-uuliyiintaasi uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaana qaaday tallaabooyin culus, waxaana dowladda dhexe si buuxda Marka laga reeba hal magaalo, inta kale ay kala wareegtay maamulka Jubbaland gobolka Gedo. Gacan ku haynta magaalooyinkaasi ayayna dowladda dhexe gacanta ku hayaan, waxaana marka laga reebo Doolow oo Gedo ka tirsan shaqaaqooyinna weli ay ka jiraan oo ciidamada ay weli isku hor fadhiyaan, sidoo kalena ay jiraan faragelin weli Jubbaland halkaasi ay ka wadaan ama dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan halkaasi, ayaa waxaa inta kale gacanta ku haysa dowladda dhexe. Waxaana lixda magaalo ee la qorsheynayo in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo ee Gedo loo qorsheeyey shan ka mid ah ku sugan hadda ciidamada dowladda oo gacanta ku haya, marka laga tago Doolow oo la qorsheynaya dhankeeda in ciidanka dowladda si buuxday ula wareegaan. Waxaana halkaasi faragelin ka wada muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Etoobiya ee jooga, iyadoo ay dhacday shaqaaqo u dhexeysa ciidanka dowladda iyo ciidanka Etoobiya ee halkaasi ku sugan. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn inay sii joogaan maamulka Jubbaland halkooda oo doorasho aan loo dhammeen Gedo iyo Jubbada Hoose ama guud ahaan Jubbaland aysan u dhammeenna aysan suurtagal ahayn dowladdu inay aqbasho natiijadii kasoo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in magaalo madaxda ama caasimada rasmiga ah ee Jubbaland oo Bu'aale ah la xoreeyo dhowaan, halkaasina dowladda ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa ama ku aadanaa, iyada oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay socdeen qorshayaal ka duwan midka ka socda Kismaayo ee Axmed Madoobe uu ku doonayo in uu weli Kismaayo kusii joogo ama Jubbaland uu kusii joogo, iyadoo oo dowladda dhexe ay wado tallaabooyin culus, dhinaca kalena Jubbaland ay wadaan qorshayaal taasi kasoo horjeeda. Ayaa haddana waxaa dadka kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Gedo muddooyinkii lasoo dhaafa cabashay u direen dowladda dhexe, iyada oo mid ka mid a dadkaasi oo ka hor hadlaysay maamo Soomaaliyeed ahayd ka hor hadlaysay wasiirka amniga gudaha ay ku eedeysay in aan waxba loo qaban tookadii hore oo dowladda ciidamadeeda la geeyay gobolka Gedo, welina halkii ay joogeen shalay maantana ay joogaan. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa u ballan qaaday dadkaasi in wax loo qaban doono lana hagaajin doono xiriirka dowladda dhexe iyo gobolka Gedo marka la eego, isaga oo sheegay in markii hore Jubbaland oo Kismaayo si gaara hadda Axmed Madoobe ugu sugan yahay ay mas-uuliyadda dadkaasi ay qaadayeen, balse hadda waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay gobolkaasi si buuxda ula wareegeyso inta meesha laga saarayo nidaamka Axmed Madoobe oo dowladdu weli ay dhaliilsan tahay kana soo horjeedo doorashadii dhowaan la qabtay. Gobolka Gedo waxaa hadda ka socda dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, waxaana maamulka Jubbaland hadda ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi, iyada oo mas-uuliyiintii ama guddoomiyaashii degmooyinka qaar ee gobolka Gedo dowladda safkeeda ay ku biireen, halka kuwo kalena ay isaga baxeen magaalooyinkaasi oo ay u jihaysteen dhanka Jubbada Hoose ama halka ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo oo Kismaayo ah. Iyadoo oo dhaqdhaqaaq culus hadda ay socdaan ayuu wasiirka amniga gudaha waxa uu kusoo gabagabeeyey warkiisa iyo tallaabada maanta uu qaaday in ciidamada ammaanka laga doonayo sugidda amniga magaalooyinka la doonayo in lagu qabto doorasho qof iyo coda oo ka dhacda guud ahaan dalka, isagoo sheegay in lix magaalo oo kamida Gedo iyo laba Jubbada Hoose oo Afmadow iyo Kismaayo ah ay ka dhacayaan doorashooyin dowladdu ay u qorsheyso oo ah qof iyo cod.